Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooroon ee wararkayaga caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Axmed Xaaji Cali Cadami oo xilal wasiirnimo oo kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo mara. Taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la wareegay xilka taliska ciidanka booliska. Qodobada dhinaca dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah: wadamada Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xooggan oo salka ku haya dhinaca hawada sare. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay dib u furayso xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto ee Madheera. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada u dooran wararkayaga caawa. Imikiyo haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.